Waa waxyi Ilaahay, waa hadalkii nebigeenna, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala macnahan u keenay, isaguna alfaaduu ku gudbinaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa, iskama hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinka madaxdoodu ay ku xukumi waayaan kitaabka Ilaahay oo wayatakhayaruu mima anzala Allah, ay walam yatakhayaruu, khayr aanay ka raadinin waxaa Ilaahay soo dejiyey, oo khayrka iyo wanaagga iyo barakada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada meelo kale ka raadiyaan. Maalintay noocaa u ambadaan oo halkii biyuhu yaalleen ka leexdaan oo meel kale aadaan, halkii barakadu taallay ka leexdaan oo meel kale tagaan, halkii wanaagga iyo waafaqidda iyo isfahamku yaallay ay ka carraabaan, meel kale ka raadiyaan, maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay balaayadooda iyo dhibkoodaba dhexdoodu ka ridaa, iyaguu isugu dhiibaa Rabbi. Halkay cadow iska riixi lahaayeen, nacab iska celin lahaayeen, iyagaa isu xoog weyn, iyagaa isku maqan, waxay awood hayaanna iyagaa isu isticmaala. Waa xaqiiqooyin aynu nool lahay, waa dhacdooyin aynaan maragu raadinayn, waayo nolosha horteenna taallay ka muuqataa. Waa macnaha koobaadee wayatakhayaruu mima anzala Allah. Culimmadu saasay qaar ku macneeyeen, walam yatakhayaruu, waxaa la soo qadarayaa lam, khayr aanay ka raadinin. Culimo kalena waxay leeyihin maya lamba la soo qadari maaye, wayatakhayaruu min alikhtiyaar, maalintay kitaabkii oo dhammaystiran ay ummadda ku xukumi waayaan oo isaga ay kala doordoortaan, isagay kala marayaan, keebaa aniga ii wacan, keebaa maslaxaddayda wada, ka maslaxaddayda wada waan fulinaya, waan dabaqaya, waan amraya, kaan maslaxad iiga muuqan dib baan isaga riixaya. Kitaabkii buu kala dheegaya, badhna waa soo dhowaysanaya, badhna waa fogeynaya. Macnaha dambaana xeel dheer, waayo Ilaahay wuxuu ina amray in kitaabka gebigiisa la qaato. Wuxuu Ilaahayna amray in islaamnimada la wada galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada gebigeeda wada qaata. Ummaddu hadday kitaabka Ilaahay kala doordooratana, waa waxyaalaha shiqaaqa keena, waa waxyaalaha khilaafka keena, waana taa maanta aynu nool lahay. Kitaabka Ilaahay qayb baa laga soo qaataa. Waxaa la yidhaha waa axwaal shakhsiya, waa arrimaha qoyska, waa arrimaha bulshada. Kitaabka Ilaahay baa loo eegaa, fiqigaa loo eegaa, arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda iyo garsoorka kale iyo waxaa la dhaha ciqaabta, xeerka ciqaabta, waxa kale waxaa la geeyaa meela aan Ilaahay kitaabkiisa shaqo ku lahayn. Labada macnoba isma diidayaan. Khayrna wuxuu ku jiraa halkan ka kitaabka Ilaahay haldhabaalaysta ee badhna qaata badhna ka tagaa, wuxuu sameeyey dabci ka mida dabeecadda Yahuudda. Ilahay wuxuu tilmaamay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War ma kitaabka Ilaahay baa badhna qaadanaysaan, badhna ka tegaysaan? Walaalayaal, ba'sigan la sheegayaay waa kaa maanta aynu u jeednaynu xaadirka u nahay. Dhiigga muslimiintu ay daadiyaan ee dhexdooda iska daadiyaan iyo kay gaala ka daadisaa waxay isu yihiin 1% lama gaadho. Hubkay isu iibsadaan iyo kay gaalo u iibsadaan 1% ma gaadho. Ee ku talagalkay isu talagalaan ee isu diyaargaroobaan iyo kay gaalo u diyaargaroobaan 1% maaha. Indhahay gaalo ku hayaan iyo isha iyagu isku egayaan shaqo iskuma laha. Doqontii la odhan jiray 10 il bay leedahay, sagaalna ehelkeeday ku eegtaa, ka tobnaadna cadowgay ku eegtaa, iyagaaba ka liitaa. Tobankaba iyagaa isku eega, cadowgaba ma eegaan. Markaasaa iyagoo isku jeeda laga adeegtaa. Isku jeedkaa waxaa keenaya waa ciqaab, wax iska yimi maaha. Ilaahay wixii uu inoo dooray iyo kitaabkuu inoo dooray baynu ka tagnay, waxaynu doorannay waxa laynoo doorin. Ilaahay kitaabka wuxuu ku dejiyey cilmi uu og yahay wixii hore u dhacay, uu og yahay waxa dhici doona, uu og yahay waxa imika dhacaya. Ogaal innaga inuu og yahay, maslaxaddeenna og yahay, waxayna kharibaya og yahay.
Anzalahu bicilm, cilmi buu ku soo dejiyey. Ilaahay kitaabkan wuxuu ku dhahay xikmad, waa kitaab xakiima. Xikmadna maxaa la yidhaah? Shayga habboonoo la sameeyo, qaabka u habboonna loo sameeyo, xilliga ku habboonna la sameeyo. Waa kitaab xakiima. Waxaa lagu dejiyey kitaabka raxma, naxariis baa ku qotonto. Ilaahay ummadu u naxariisanayo oo uu jecel yahay buu u dejiyey kitaabkii. Haddaba cilmiga iyo xikmadda iyo naxariista ku dhisnaa maxaynu ku doorsannay? Waxaynu ku doorsannay waxaan intaa midnaba lahayn, wax la malmaluuqay iyo xeerar aan Ilaahay oggolayn iyo wax dad aqoontoodu kooban tahay, aragtidoodu kooban tahay, ee xikmaddoodu liidata ay dejiyeen baynu ku doorsannay. Waa ta keentay inaynu madaxa isla wada gallo. Saa ogeed walaalayaal, in xukunka islaamka laysku xukumaa waa waajib caqadiya, caqiidadeennaa keenaysa. Qofka mas-uulka ah iimaanku wuxuu faraya markuu laa ilaaha ila Allah leeyay, macnaheedu waa maxay? Waa laa macbuuda fi lwujuudi bixaqin ila Allah. Caalamka cidda keliya ee la caabudaa waa Ilaahay, cibaado rasmi oo xaq ah. Cibaadadu ka mid yihi xukunka. Ogaada, waa saddexdii qaybood ee tawxiidkaba waa gelaya. Waxaa jira xukmi la yidhaah alxukmu alkowni, kaa gaal iyo islaamba waynu hoos joognaa, waxna kama bedelo, waynu qaadanay. Waa maxay? Waa in Ilaahay maanta jimco inooga dhigo, berrina sabti ka dhigo, waxba kama bedelo. Inay maanta qaboobaato, berrina kululaato. Inay maanta abaar sanadka barwaaqo noqoto, ka ku xigana abaar noqoto. Waa xukmi kowniya, kaa waynu aqbalnaa gaal iyo islaamba, waxna kama bedeli karno. Sidaad u aqbashay xukunkii kowniga ahaa iyo maamulkii Ilaahay ku maamulayey iyo jidhkaaga wuxuu ka qabanayay caafimaad iyo cudur, gabow iyo dhallinyaronimo, ayaa la rabaa xukunka kale ee ikhtiyaariga ah ee jannada ku helaysana inaad u aqbasho. Waa mid sanku kuu daloolo oonad waxba ka bedeli karin, iyo mid adiga ikhtiyaar lagu siiyo, lagu yidhi adigu isla xukun tago, isku badbaadiyo, horo mar ku sameeyo, adiga ikhtiyaar lagu siiyey. Labadu waa xukmi Ilaahay. Markuu leeyay lahu alxukmu fi luulaa waalaakhira, xukmigaa la itlaaqay waa labadaba, xukmi adduunye, mid aakhiro. Marka leeyahy fasbir lixukmi rabbik, waxaa soo gelaya alxukmu alkowni alqadari iyo walxukmu alamri sharci, labadaba Ilaahay baa leh. Waxa kale Ilaahay magaciisa Alxakam baa la ydhaha, magaciisaaba xakama. Waa garsooraha adduunka xukunkiisa lagu kala socdo, waa garsooraha aakhiro gebagabada la ysula imanayo, mid gar daran iyo mid gar leh. Ilahay baa xakam ah. Taxaakumkuna waa cibaado, in diinta laysku xukumaa waa cibaado. Cibaadana waa taqaanaa. Cibaado haddii Ilaahay loola tagana waa tawxiid, haddii cid kale lala aadana waa shirk, hadal lama leh. Shayguba hadduu cibaado noqdo, fa sarfuhu lilaahi tawxiidun wa ifraad, wa sarfuhu ligayrihi shirkun wa tandiid. Haddii Ilaahay lala aadana waa cibaado iyo tawxiid, haddii meel kale lala tagana waa shirki iyo tandiid. Walaalayaal, xukunka Ilaahay ma u baahna ikhtiyaarka bini aadamka. Qofkuba hadduu islaam yahay ikhtiyaar ma leh, waayo Ilaahay baa leh: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Maalinka Ilaahay waxgooyo ikhtiyaarba ma lihin. Kol haddii Ilaahay xukunkaa jaray, ama ha kuu macaanaado ama ha kuu qadaadaado, waa la qaadanayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xukunka Ilaahay iyo qiimuhu leeyahay iyayna nolosha ku badhaadhayno waa badiihiyaad. Qur-aankuna waa inoo sheegay, axaadiistuna waa inoo sheegtay, in badanna waa laga hadlay. Maanta waxaynu awoodda saaraynaa maxaa keenay, awoodda waxaynu saaraynaa maxaa keenay inaynu Ilaahay xukunkiisii aynaan isku maamulin, dowladaha islaamka ee caalamka joogaana aanay isku maamulin. Asbaabta haddaan la helin, maantoo dhan haddaynu ka wada hadalno isagaa qiimaynoo leh, isagaa inagu waajiba, isagaynu ku nibcoobaynaa, isagaynu meel ku gaadhaynaa, waa xaqiiq wey. Cid isku diidanina ma jirto. Qof Ilaahay diintiisa wax ka yaqaan oo odhanaya wallee malaha kan kale aba yar fiican ma jiro. Hadduu saa yidhahna waa midaan waxba ka garanayn.
Saa ogeed waxaynu awoodda saaraynaa maxaa keenay inaynu xeer qarqoosh iyo jacbur iyo waxaan wanaagsanayn aan isku maamulno. Waxa uga horeeya khudatu lkafarati alfajara, gaalada faajiriinta ah ayaa inoo fikiray. 14 qarni ama 13 qarni aan idhaahdo, 1300 oo sano ayaa la isku maamulayay kitaabka Ilaahay, oo aanay muslimiintu kitaabka Ilaahay gadaal ka xoorin. Marmar ha yar weydweydaartaan, madaxdu ha u kala dhowaadaan, midba 100-ka percentage meel ha ka gaadho. Kitaabka Ilaahay baa maxkamadda yaallay oo madaxtooyada yaallay oo meel walba yaallay. Gaala far way kala bixi waayeen. Maalintay meel ka soo weeraraanba waa lagu rogaal celiyaa, waa lagu baraarugaa, waa la jebiyaa. Maalintay muslimiinta yar liiciyaanba dib baa loo liiciyaa, shanshada iyo dhabarkaa laga jebiyaa. Shirweynay qabsadeen, waa la yaqaan, waa macruuf, waa la soo wariyey. Ummaddan xaggee cisiga iyo awooddu kaga jirtaa? Ila cadowga waa la baadhaaye. Waxay isku waafaqeen oo shirweynihii Barlin ka dhacay 1700 iyo dhowr iyo labaatankii, waxay isku waafaqeen kitaabkaa weeye. Aad bay uga hadleen kitaabka. Nin baa booday oo dabeetana sa la sheego kitaabkii buu jeexjeexay. Ay ku qosleen. Wuxuu yaa qabi, doqon baa tibay ku yidhahdeen. Annagu uma jeedno waraaqa la jeexjeexo. Dee waraaqaha la jeexjeexdo malaayiin bay samayn bay daabacan, ilmahooda ugu yaro 10 jirkaabaa qaybsan. Uma baahni googoyn, waxaynu u baahanay qalbigooda lagu dhex jarjaro oo kitaabka barakaysi iyo maalin la dhintay iyo maalin la buko uun loo akhrista ee qalbiga lagu jeexjeexo oo wax kaloo loo wanaajiyo, maamulkana laga saaro, qawaaniin kale loogu bedelo. Maalintaa laga bilaabo gaala waxay qorsheeyeen sidii kitaabka looga kaxayn lahaa maamulka ee dhinaca bidix looga leexin lahaa ama dhinaca midig. Waayo waxay ogaadeen quwada muslimiinta iyo midnimadoodu kitaabka isku haya, xooggooda iyo geesinimadooduna waa kitaabka, horumarkooda iyo noloshooduna waa kitaabka. Maalinta kitaabka laga leexiyo waxay ku faylayaan qaafilada iyo kolonyada, xagga dambe ka gelayaan. Ummadahay foolaadka u yihiinna gadaal bay noqonayaanoo saynta iyo dabada dambe kaga oolayaan. Tii bay qorsheeyeen oo nidaamiyeen. Deetana waxay ka bilaabeen dowladdii la odhan jiray addawla alcuthmaaniya xilliyadeedii ugu dambeeyey. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha ganacsiga xeer baanu idiin samaynaynaa nidaaminaya oo kan iyo keer ah. Culimmadii xilligaa joogta way ka dagaalameen, waa la marsiiyey, waxaa laga dhaadhiciyey xeerkani kama foga shareecada, waa la baaskareeyey. Sidaasay ku socotay ilaa markii dambe gebi ahaanba laga qaado oo wax yaroon waxba ahayn lagu soo reebo. Marka waa qorshe gaalaad qodobka koowaad ee ka qaaday sudada xukunka iyo maamuliddii. Qodobka labaad waa qodob innaga inagu soo noqonaya, waa aljahlu bikitaab illaah. Waa jaahilnimo iyo cilmi darro aynaan kitaabka Ilaahay aqoon. Dad badani waxay isugu xukumi laayiin kitaabkaba ma yaqaanaan. Qaarkood baa waxay faafiyaan inay yidhaahdaan kitaabka Ilaahay, nin dhan ayaa kitaab ka qoray uu leeyay kitaabka Qur-aankuba waa qisas iyo caqiido iyo akhlaaq, axkaam maba leh, axkaam maba leh ayuu qoraya. Walow markii dambe uu ka toobad keenay. Khaalid Maxamed Khaalid baa la odhan jiray, Misri buu ahaa. Qadiyaddii buu faafiyey, dad badan bay soo gaadhay, beledkeennay xataa timi. Niman siyaasiyiinoo ku doodayaan arkayay oo leh kitaabka Ilaahay caqiido waa ka warramaa, akhlaaqiyaad waa ka warramaa, qisas wuu ka warramaa, laakiin xeer nidaamiye ummadda kale hagaya ma leh. Waa jahli, waa jahli halkii ugu dambeeye wey. Waxa dhacda oo jahligu tilmaamaya marka qofka hadduu yidhaha kitaabka la isku xukumo, qofkan caamadaa waxaa ku soo degdegaya ha gacanta ha la gooyo tuugga ee ku soo degdegaysa. Waa jahli. Xukunka Ilaahay gacan goyn maaha, waa qayb yar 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 oo ka mid ah oo xuduud la yidhaah, xuduud la yidhaah oo goyn iyo garaac iyo dilid noocyo badan isugu jirtaa. Xuduuddu waa in yaroo ka mid ah. Axkaam mucaamalaad buu leeyey, axkaam jinaayaad buu leeyey, axkaam camaliyuu leeyahay, diyaad buu leeyahay, nidaamkii dawliga ee caalamiga ahaa buu leeyahay, siyaasaddii daakhiliga iyo khaariji buu leeyey, tii tacliintuu leeyey, tii tarbiyaduu leeyahay, Dhaqaaluhu leeyey, xidhiirhkii bulshaduu leeyey, waa shay ka guda ballaadhan ciqaab qof la ciqaabo. Marka kitaabka Ilaaha laysku xukumo, gacanta hala goyo ula cararaya, waa jahli. Kaana in laga badbaadaa la rabaa, waayo waa nidaam shaamila. Saxarka yaree laga qaadayo waddada ka bilow, lugta masaajka laga saarayo iyo lugta la soo gelinayo, waysada barta laga bilaabayo ilaa halka lagu dhammaynayo, nolosha oo dhan buu maamulayaa, sagiiriha wa kabiiriha. Qodobka kale ee tilmaamaya jahligu wuxuu yidhi, ummaddeennu weliba xataa rag culimo aan ku arkay, weli waxaan u kala socnayn arrimaha xeerarka laga soo saari karo ee qaanuunka laga samayn karo iyo arrimaha aan laga samayn karayn. Xeer hoosaad maxaa laga ogolyey, maxaase laga ogolay? Xadiiska caddaynayaana arbiciinkaabuu ku yaalla: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha, wa xarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, wa sakata can ashyaa'a raxmatan bikum min gayri nisyaanin falaa tabxasuu canha. Xadiisku wuxuu inoo sheegay maxaa xeer la samayn karaya, distoor. Arrimaha Ilaahay xarimay Allaa dhameeyey, xeer lagama samayn karo, waxna lagama soo qaban karo, farna looma taagi karo, doorashana lama gelin karo, waayo Allaa dhameeyo ka faaruqay. Arrimuhu Ilaahay waajibiyeyna waa la mid, ninkii u dhowaadaa waa gaaloobaya. Laakiin maxaa laynoo daayey? Qayb dhan oo laga aamusay, masjidkan iyo sida loo maamulayo loo kala sarreeyo, meheradan sida loo maamulayo, xilliyada la xisaabinayo, xilliyada la furayo, la xidhayo, arrimaha qoyska, guriga xilligee leydhka loo daminaya, xilligeebaa la soo hoyanaya, maxaynu arrimaha qoyska, madaxweynuhu mise saruu haynaya, intee buu joogaya, sideebaa maxaa la yidhahdaa ka kale, waxyaalo badan maxaa lagu casilaya. Wax badan baa laynoo daayoo la yidhi xeer nidaamiyo u sameeya. Dalka imse gobol baa laga dhigaya, imse xaafadood baa magaalada loo qayb. Waxaas uma baana inay aayadi ku sheegto. Waxay soo gelaysaa xadiiskii ahaa: antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyo waa nidaamin kartaan. Khulaasadu waa maxay? Wax alla wixii Ilaahay uu nidaamiyey loo dhowaan maayo, wixii Ilaahay inoo daayeyna innagaa nidaamsanaynaa. Waa marxala masaaxat alxuriya laydha, masaaxadda innaga laynoo baneeyey. Qodobkaana ogsoonaada, walaalayaal. Marka jahligu waa qodobka labaad ee ilaaliyey, ka ilaaliyey kitaabka Ilaahay inuu maamulka galo. Qodobka saddexaad ee soo raacaa wuxuu yahay, oo isaguna aad iyo aad u muhiima, alkhawfu min gayri illaah, baqaha Ilaahay keyrkii laga baqaayo. Dad badan oo muslimiina oo madax ah way aaminsan yihiin kitaabkaa wuxuu dhaamaa inaanu jirin, laakiin waxay iska eegayaan gaalo. Wallahi haddaynu isku maamulno markiiba waa laynu soo weeraraya, haddaynu isku maamulno jalka yar baa laynaga goynaya, haddaynu isku maamulno black list baa layna gelinaya, haddaynu isku maamulno kan baa laynagu samaynaya, baasaboorka laynaga joojinaya, taxtaxaashkii iyo maxmaxaashkii iyo meelahaynu soo marmaraynay ayaa laynaga hakinaya, waa layna xisaabinaya, maxkamadda Heeg baa layna geynaya. Maxkamaddii Ilaahayna wuu u badheedhay inay balaaya ka raacdo, in jahannamo lagu tuuro. Maxkamaddaa gaalada quruleydaana wuu ka baqanaya. Atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshaw. War miyaa ka baqanaysaan buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa mudan in laga baqdo. Muslimiinta waxaa lagu yidhi Maka waxaa u diidaan gaalada yay soo gelin, fain khiftum caylatan fasawfa yugniikum Allahu min fadlih. Gaaladu waxay la iman jireen bucshurad iyo alaabo ay Maka keenaan. Hadday alaabadooda la maqnaadaan, wax ka wacan buu Ilaahay idin soo gelin baa la leeyahy. War waxa yara idin siiyaanee faraguudkooda hadday goostaan, Ilaahii weynaa waaxidka ahaaba albaabada kuu furaya. Iimaan la'aantu waxay keenaysaa inta yaray lulayaan ayaa kula weynaan, wixii Ilaahay ballan qaadayna waad ilaabaysaa. Waa iimaan la'aan halkii ugu dambaysay wey. Marka Ilaahay in laga baqdo oo aan qayrkii laga baqan daway u tahay in ummadda muslimiinta laga helo rag laabta garaaca, wadhaa kitaabkaygaan isku maamulaynaa, idinku haddaa cirka naga hayseen soo dumiya, qaybta hayseen siiba daaya, waxay yeeli kartaan yeela. Iqdi maa anta qaadin inamaa taqdii hadihi alxayaati addunya. Samee waxaad samayn karto, adduunyadu baad wax samayn kartaa, aakhire miyaad wax samayn kartaa? Waa maya. Marka qodobka saddexaad aynu hor taaganaa waa cabsi. Qodobka afraad waa culamaau suu, waa culimmada Ilaahay ka goostay ee aakhire ilaabay Ee adduunyadu u muuqataa, iyaguna tiimbaraday la daba socdaan iyo shaambadda. Qodobka yidhaahdaanba waa sax wey. Xaalad baynu ku jirnaa, xilliga suurtagal ma aha, imkaaniyaddii ma haysanno, kan iyo keer ma haysanno, uu ugu dhufanaya. Haddaanu odhaninba axkaami kuma jirto shareecada, waxba laga heli maayo haddaanu odhan, ugu yaraan wuxuu odhanayaa mudar baa tahay, waad dhibban tahay, xilligii baktiga la cunayaad joogtay, saa ogeed qaanuunkan iska cun, waa lagu ogolayay, waad dhibantay buu odhanaya. Kaana Ilaahay baa xukumaya, Ilaahay baa weydiinaya fadwadaa guracan ee qalloocan ee uu la daba taagan yahay, Ilahay baa weydiinaya. Nin culimada ka mida, Daawus ibnu Kaysaan, ayaa waxaa lagu yihi: "Man ardalu nnaas?" Dadka kuwa ugu liitee, dadka ugu xuni waayo? Sidii: "Man baaca diinahu lidunya gayri." Diintiisuu iibiyey, laakiin adduunye kuma iibsane, adduunyo qof kale u ku iibsaday. Adduunyo qof kale u dhisayaa, diintiisina waa xaraashaya. Diintiisuu xaraashay, cid kalena waa dhisaya. Culamaau suu ilaa laga badbaado oo la helo culimo rabbaaniyiin oo runta u sheego, idha: "Waryaa, adduunku waa maalmo, kuwanina laa yuqadimuun walaa yuakhiruun, jannana kuma hayaan, naarna kuma hayaane, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqan, isaga qaado. Wixii aad ka gaabiso Rabbi wuu kuu dhaafi, wixii aad kartana wuu kugu Ilaahay waa kugu ajarsiinaya." Dhiiri geliya ilaa la helo qadiyaddaa laga bixi maayo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay qiyaabu wacyi alumma. Ummadda wacyigeedii baa maqan. Bulshaweyntu haddii maanta arrin yaroo noloshooda ha la taabto, way ka kacaan, way gadoodaan, way gilgishaan. Ummadu way kala duwan yihin. Innaga haddii qabyaaladda la soo qaado, maanta magaalada xag kalea loo rogaya. Ummadaha qaar haddii roodhidooda la taabto, xagga kale u rogaya. Qaar haddii la taabto, dhaqaalahooda xagga kale u rogayaan. Waxay ka gilgilanayaan wax yaroon waxba ahayn. Kitaabka Ilaahay ee maqanna inuu wax maqan yahay iyo inaanu maqnayn maba kala ogaa. Mushkiladda dhacdina waa taa. Maalintaad ogtahay inay baadi kaa maqan tahay, haba raagtee mar umaad heli. Laakiin markaan ogeynba baadi kaa maqan tahay, dee waad iska hurdaysaa, go'aad huwanaysaa, halkaagaad fadhiyaysaa. Maxaa yeelay waxba kaa maqna. Ilaa wacyigeenna aynu faafinno oo aynu goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshadu isugu timaado iyo meelaha ummadda laga wacyigeliyo iyo manaabirta iyo joornaalada iyo telefishinada, ilaa aynu meel walba kaga celcelinno: naxnu naxtaaju kitaaba rabbina, waxaan u baahannahay kitaabka Rabbigayo. Xaaje maasa ayaa noo haysa, maba ka maarmi karno. Walaa tastaqiimu xayaatuna ila bih, walaa yansalixu xaaluna ila bih. Maalinta lagu ogaada inaad ku dheggan tahay, waxa weeyaan cidina kaa dhaqaajin mayso. Waana kayna midaynayee barta qabyaaladda inoo gelaya. Kaa haddaynu qabsanno, kala qoqomi mayno, waayo waxba inaga wada maqan, waxbaynu wada doonaynaa. Haddii kale miyaa ninba wuxuu odhay: "Anigana intaasaa iga maqan, anna saami qaabsi baan u baahanay, anna waa layga bursaday, kanna wuu bursaday, kanna waa badsaday." Waayo wax bini aadam wada deeqaaba ma jiro. Ilaahay kitaabkiisa ina wada deeqaya, kaasaa inoo qaybinaya. Maalintaynu kaa weyno, weligeenba waa isku maqanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli inaga ahaado, waa inaynu u sacyinaa inaynu kitaabka Ilaahay maamul ka dhiganno. Sidee buu ku imanayaa? Adigu isku maamul. Ma doonaysaa in kitaabka Ilaahay lagugu maamulo? Horta adigu naftaada ku maamul. Waxaad samaynayso iyo waxaad ku dhawaaqayso iyo waxaad ka tegaysaba kitaabku ha ku maamulo. Mar labaadka meheradaada iyo gurigaaga yareed amaamudatay isna ku maamul. Labadaa adiga Ilaahay ku weydiinaya markaad ku maamusho, wixii ka dambeeyana dalbo oo raadso. Laakiin adoon naftaadiiba ku maamulin inaad cid kale isku taartaay, waxa weeyaan waa wax qaldan oo aan marnaba sax ahayn. Adaa naftaada lagu weydiinaya. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna can asxaabi aljaxiim, walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Marka walaalayaal, nafteenna aynu ku maamulno, mar labaadkana aynu ku maamulno meheradaha iyo waxaynu gacanta ku hayno oo kitaabkaa loo eego. Mar saddexaadkana aynu dalbanno. Saddexdaa tallaabo innagayna badbaadinaya. Wixii intaa ka dambeeya ciddii mas-uuliyad haysa ayuu Ilaahay qabanaya. Mas-uuliyad diiniya oo ta culimada ah, mas-uuliyad adduunyo oo ta inagu mas-uuliyadda u naqaano ah, ta qabaa'ilka iyo ta dowladaha, labadu waa mas-uuliyad. Culimada markay ka warramayaan wulaatu lamri labay ka dhigaan: Alamru diini culimadaa haysa, alamru dunyawi madaxdaa haysa. Labadaasaa laysku yidhaahdaa dadka wulaatul amriga ee arrimaha maamula. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay nafteenna ha inoo islaaxiyo, kitaabkana Allah inagu celiyo, qaar kitaabkooda aaminsan Allah inaga dhigo, qaar cilmigooda iyo camalkooduba Ilaahay wanaajiye Allah inaga dhigo. Ilaahay walaaladeen ha u gargaaro, reer Qasa Allah ha u gargaaro, mustadcafiinta Ilaahay ha u gargaaro, garabkooda Ilaahay ha galo, gaalada Allah ha jebiyo, inta raacsanna Allah ha jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabooyin deg deg ah inaga tusiyo, Ilaahay awoodihiisa inaga tusiyo. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Allahuma kun lahum naasiran wa muciina. Allahuma kun lahum naasiran xiina qala annaasir, wa kun lahum muciinan xiina qala almuciin. Allahuma ya rab alcaalamiin, ina haulaai alyahuudi alghaasibiin, allahuma ina haulaai alghaasibiin akharuu fi lbilaadi alfasaad, fasub calayhim sawda cadaabika ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma ya rab alcaalamiin, damir dabaabaatihim waasqit طaa'iraatihim. Allahuma waafshil mukhatadaatihim ya raxmaanu ya raxiim ya da ljalaali walikraam. Allahuma qawi cazaa'im almujaahidiin. Allahuma ajmac kalimatahum cala alxaqi ajmaciin ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma kun lahum naasiran wamuciina. Allahuma ayidhum bita'yiidik wansurhum binasrika alcaajila gayr alaajil ya raxmaanu ya raxiim. Allahuma inana la naqdiru ila adducaa. Allahuma hada adducaa waminka alijaaba wacalayka atuklaan, walaa xawla walaa quwata ila billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.